يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna toddobaad ee kitaabka Kashful Asraarka ah waxaan ka bilaabaynaa bogga 24aad, halka tacriifu lwasni waalxaajatu ilayhi uu sheekhu ina leeyahay. Intaynaan haddaba cashirka bilaabin, hal arday ayaan doonayaa oo dhowr su'aalood aan weydiiyo, dhowr su'aalood arday aan weydiiyo ayaynu rabnaa. Haye, ma adigaa? Istaag. Haye, magacana soo sheeg. Nacam, Maxamed Abiib. Haye, soo dhowow, kitaabka qaado. Waxaad ii sheegtaa wasan iyo mawsuun, labadaa erey na kala tus. Kaasi waa wasan na dhe, kaasina waa mawsuun na dheh. Wasan iyo mawsuun na kala tus marka hore.
Wasan waa qalabkii la isticmaalayay wax lagu miisaamanayay.
Okay, inaad tilmaanto ma rabo, inaad na tustuun baan doonaya. Weli maynaan gaadhin tilmaanta.
Waxa weeyaan waa tusaale ahaan amba facala amba facila amba facula.
Mawsuun baa mise waa wasankaasi facala markaad tidhaahdo?
Waa wasankii.
Waay, mawsuunkii baan rabaa inaad na tusto.
Tusaale ahaan daraba oo facala ah.
Waa daraba oo facala ah. Alxamdu baa u horaysay, bal hadde alxamdu wasankeega noo sheeg markaa.
Asha sarfigu kama hadlaba ayaa nili.
Haye, asha iskaga tag, xamdun baa soo hadhay.
Markaan soo qaadana waa faclu.
Xamdun waa wasankee?
Faclu.
Xamdun fa'deediina tus.
Waa xa'da.
Haddana caynkeegiina tus.
Waa miimka.
Haddana laamkeegiina tus.
Waa daalka.
Maasha Allah, waa saddex xaraf oo xamdun waa faclun. Waaye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ereyga rabbi abal wasankiisa noo sheeg. Rabbi.
Waxa weeye wasankiisu waa
Rabbi halka kolley labada bo'ood, laba bo'ood baa meesha ku jiray, ta hore reeban tahay, ta dambana ay kasrisan tahay. Rabbi.
Waa fac, waxa weeyaan waa fac.
May, caadi u sheeg. Laami waa saddexdii xarafuunba, ziyaada kuma jirto, wax la xadfine ma jiro.
Waa facli.
Waa faclin wey, faclin. Rabbi waa faclin. Aaway haddaba rabbi markaad tidhahda fa'dii mee?
Waa ra'da ugu horeysa.
Aaway caynkiina?
Caynkuna waa ba'da hore.
Waa ba'da hore. Aaway laamkii markaa? Waa ba'da dambe. Aad iyo aad buu Maxamed Abiib u mahadsan yahay. Bartaa iska fadhiiso. Arday labaad baan doonayaa, arday labaad oo dhinacan ama dhinacana. Haye, hal arday labada dhinac midkooduna. Magaca sheeg. Xudayfe. Haye, istaag Xudayfo. Aayadda Qur'aanka ee Rabbi ina leeyahay: waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Laquu, away fa'dii? Away caynkiina? Waa qaafka. Away laamkii? Maxaa tidhi? Meesha uu ka go'an yahay laamkiibaa go'an. Waa si wanaagsan. Wowgaasi isagu maxaa la yidhaahdaa? Waa damiiro. Sarfigu kama hadlo damiirkiiyo mebnigoo dhan, sarfigu kama hadlo. Haddaba laquu bal wasankeega noo sheeg. Ya laquu waa maxay? Saxu sheeg, waad sheegtay be. Waa facuu. Laamkii baa maqan markaa. Laquu facuu bay noqonaysaa, soo caynkaa ma aha? Haddaba waidaa laquu, laquu ma wasan baa mise waa mawsuun? Laquu waa la miisaame, waa mawsuunoo la miisaame ayay meesha ugu jirtaa. Waidaa laqu ladiina, aladiina sarfigu talow ma ka hadlaa? Hadda waa mebni, waa ismi mawsuul. Aladiina waa ismi mawsuul, sarfi kama hadlo. Aamanuu baan doonaya inaad wasankeega sheegto. Aamanuu, ereygu amina buu marka hore ahaa, amina isagoo amine iska ahaabaa hamse xagga hore lagaga daray, amana buu noqday. Amanuu markaasaa laba hamsoo bilow dhaco oo midiina reeban tahay, ta horena fadxisan tahay, dee alif baa loo bedeli jiray. Sidaynu ogeyn dee laba hamse lama sheegaba.
A'manuu marka la yidhaha waa ka dambe alif alifun u akhri. Haye, aamanuu, aamanuu wasankeegaan kaa raba markaa waa afcalu. Allah ku barakeeyo, iska fadhiiso. Hal arday baa inoo dhiman oo dhinacana, hal arday oo dhinacana baa la doonaya. Hal arday oo dhinacana, eg dhinacaasi way qaateen, dhinacaasina way qaateen, dhinacana dhiman. Hal arday oo dhinacana. Nacam, dhinacan miyay aamuseen? Hal arday baan doonaya. Su'aal yaroo basiida wey, su'aal weynba maaha. Haye, waa Naasir sow maaha? Haye macallin Naasir, waxaan kaa rabaa izrac jamiilan walow fii gayri mawdicihi falaa yadiicu jamiilun aynamaa zurica, beytkaa noo macnee.
Sheekhu izrac beer jamiilan shay wanaagsan walow fii gayri mawdicihi, meeshiisii meel ahayn baad ka beertay.
Walow kaana zarcuhu fii gayri mawdicihi, beeristiisu haba ahaata meeshiisii loogu talagalay meelaan ahayn, waa sax.
Falaa yadiicu, ma dayacmo, jamiilun wanaag, aynamaa zurica, meeshii laga beero.
Okay, jamiilun wanaagu ka wanaagsani, jamaal bay wanaagu ayuu ahaa. Jamiilun ka wanaagsani ma dayacmo aynamaa zurica, meeshii laga beeraba. Zurica noo sheeg wasankeega. Fucila. Jamiil noo sheeg wasankiisa. Faciil. Yadiicu noo sheeg wasankeega. Yafcilu. Mawdic noo sheeg wasankiisa. Mafcil. Jamiil noo sheeg, waad sheegtay jamiil. Israc noo sheeg wasankeega. Israc. Aad baad umahadsantahay, iska fadhiiso. Cashirkeenna ayaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Tacriifulwasni, wasanka tilmaantiisa, iyo walxaajatu baahida ilayhi wasanka loo qabo. Saddex cunwaan oo muhiim ah ayaa cashirkeennan toddobaad aan doonayaa inaan ku aragno. Waxa wasanka la yidhaha inaan tilmaanno, wasan inaan tilmaanno. Kolley mawsuunna waan tilmaamaynaa, iyo dee dib buu mawsuunku u dhacaya. Wasan iyo mawsuun labadaa waan tilmaamaynaa. Muhiimadda cashirkeennana weeyaan wasanka inaan tilmaanno, baahida loo qabana aan sheegno. Haddana xuruuftiisa inta badan saddex xaraf baa laga dhigaa, fa iyo cayn iyo laame. Sababta saddex xaraf looga dhigay, saddex sababta looga dhigay 4 iyo 10 iyo 5 iyo looga dhigi waayo wasanka xuruuftiisa. Haddana fa'da iyo caynka iyo laamka xikmadda loo soo doortay ee saddexdaa xaraf oo qura, 29kii ama 28kii saddexdan xaraf waxa looga soo doortay. Saddexda cunwaanee u horeeya wasan bay ka hadlayaan, saasayna uga hadlayaan wasanka. Maxaynu nidhi koobaad muxuu ka hadli? Waa in wasan wuxuu yahay aan isku tilmaanno, cunwaanka iyo baahidiisa. Cunwaanka labaadna muxuu ka hadli? Sababta sida badan xuruuftiisa saddex looga dhigay inaan ka hadalno. Cunwaanka saddexaadna maxay buu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa sababta culimmadu ay saddexda xarafay u soo doorteen faadiyo caynka iyo laamka ah. Cashirkeennu waa intaa. Mawsuunkiibaa halkaa haddana ka bilaaban doona, mawsuunkiibaa halkaa ka dambayn doona. Waxaa laga yaabaa inaad xagga dambe ku aragtiin faa'idatulwasni cunwaan ah, xagga u dambaysa inuu ku arki doonaa faa'idatulwasni. Faa'idatulwasni cunwaankii waa bogga 38aad. Ardaygu wuxuu is odhan karaa maxaa faa'idatulwasni xagga hore loogu soo rari waayey oo saddexdan hore wasanka ka warramaya dhinac loogu soo marin waayey? Ujeeddaynu ka leenahay faa'iidada oo adigoo mawsuunkii soo bartay oo wasankii soo bartay ayaan faa'iidadii dib u ridnay si aad u ogaato oo markhaati madoonay u noqoto mawsuunka barashadiisay faa'iidadu ka soo dhex baxaysaa. Kolka waa in mawsuunka dabadii faa'iidadu ay inoo dhacdo. Tacriifulwasni, wasanka tilmaamidiisa, iyo walxaajatu baahida ilayhi wasanka loo qabo. Waxaa culima laynaga rabaa afar erey ayaa isku macno ah. Haddaad wasnun aragto, wasnun, iyo haddaad aragto azinatu, azinatu, iyo haddaad aragto almiisaan, iyo haddaad aragto altamhiil, afartaasiba waa isku shay qura. Hoosta hoose waynaga ku qabannay number 3. Maxaynu nidhi? Alwasnu iyo azinatu iyo almiisaanu iyo altamhiilu, afartaasi isku shay qura ayay tilmaamayaanoo waa wasan, waa qalabkii wax lagu miisaamayey. Tusaale ahaan ninka cadarka iibinaya Ama dahabka iibinaya ama malabka iibinaya sow ma miisaamo. Qalabka wax lagu miisaamo ayaa wasnigii ah. Kolka ereygan wasan ah laba macno ku yimaadaa. Mar miisaamidda lafteeda, qalabka wax lagu miisaamayo hadda ma aha, miisaamidda lafteeda mar wasan la yidhaahdaa oo waa masderkii. Marna aallo weeyaanoo waa miisaan waynaga u qaadanayoo qalabka wax lagu miisaamo ayaa loo yaqaanaa. Marna waa qalab, marna waa miisaamidda lafteedii. Hadda halkan ma miisaamid baynu uga jeednaa mise qalab? Qalab baynu uga jeednaa oo ereyga miisaana baa sidiisii u yimid. Miftaax waa qalabka wax lagu furto sow maaha? Miisaanna waa qalabka wax lagu miisaamo. Miisaankaasa haddaba laynoo tilmaamaya. Almiisaanu miisaanka asarfiyu, sarfiga ee sarfiga loo nisbeeyey, miqyaasun waa qalab wax lagu qiyaaso, lafdiyun oo haddana lafdi loo nisbeeyey, mushtamilun oo koobsaday calaa xuruufi facala, facala xuruufteedii ayuu koobsaday. Jaa'a waxa la yimid bihi wasanka waxa la yimid culamaau sarfi, culimadii sarfiga ayaa la timid, liyazinuu si ay ugu miisaamaan bihi bisababihi wasanka sababtiisa, maa kii yadkhulu uu gelayey calayhi dushiisa atasriifu sarfigu uu gelayey oo min alkelimaati kelmadihii ka tirsan alcarabiyati carabiga ahayd, iyo walimacrifati axwaali abniyati alkelima, kelmadda owsaanteeda xaaladaheega garashadooda ayay ula yimaadeen. Intaa haddaan eegno, almiisaan waa qalabka wax lagu miisaamo. Haddaad kaba tole u tagto, nin kabaha tole haddaad u tagto, cagtaadiibuu qiyaasi, kabtii uu kuu tolayey cagtaaduu ku qiyaasi. Cagtaadan haddaba aad hayso iyo kabtaa laguu tolayaa, midna waa miisaankii, midna waa wasankii weeye. Kolba wax yarbaa laga jariyo, waa la iskiin leekaysiiniyo, welibana adiga laguma jarjaraye, keebaa la jarjaraya? Ka la jarjaraya waa kabta. Adigu waxaa tahay lama taabtaa tahay. Lama taabta kolba adigu sidaa tahay ayaa lagaaga dhigayaa kabtu inay kuu noqoto. Waa wasan iyo miisaan weeyaan. Marka waa la isku qiyaasaya, waa qalab, waa waxa wax lagu qiyaasayo weeye. Haddaba sarfiga markaynu joogno waxaa loo baahan yahay qalab yar oo miisaana oo kelmadaha lagu miisaamo oo lagu kala garto ka facalada ah, ka facilada ah, ka faculada ah, ka faclunta ah, qalab lagu kala garto. Almiisaanu qalabkaa miisaanka la yidhaahdaa, miisaanka asarfiyu, sarfiga ee sarfiga loo nisbeeyey. Maxaa inaga baxay asarfiyu markaan idhaa? Miisaankii waxa inaga baxay aan sarfiga ahayn ee dahabluhu uu isticmaalayey, qalabkaasa inaga baxay. Miqyaasun waa miqyaas, wax wax lagu qiyaaso weeye, waa aalad wax lagu qiyaasayo. Lafdiyun haddana lafdi baa loo nisbeeyo, alfaadaa lagu qiyaasaaye, dee muuqaalada iyo daatooyinka laguma qiyaaso. Mushtamilun wuxuu koobsaday haddana miisaanku calaa xuruufi fa iyo cayn iyo laam. Saddexdaa xaraf waxaan u xarakayn waayey, looguma talagelin miisaanka in la xarakeeyo. Miisaanka xarakadiisa waxaa haya kolba mawsuunka xarakadiisa. Miisaanku haddii tusaale ahaan xarakee lagu yidhaha fa iyo cayn iyo laam, waxaad odhan aan xarakeeya saddexdane kaan ku miisaamayna ii sheega. Daraba haddii laguu keeno saddexdii maxaynu xarakayn markaa? Facala. Calima haddii laguu keeno saddexdii maxaynu xarakayn? Facila. Ibilin haddii laguu keeno ibilin, saddexdii maxaynu xarakayn? Ibilin maxaan xarakaynaa? Ficilin baynu xarakayn. Almiisaanu miisaanka asarfiyu ee sarfigiihi miqyaasun waa wax lagu qiyaaso, qalab wax lagu qiyaaso, lafdiyun oo lafdi loo nisbeeyey, mushtamilun oo haddana koobsaday calaa xuruufi fa iyo cayn iyo laam, xuruuftaa saddexda abuu koobsaday. Xikmadaha loola yimaad maxaa ka mid ah? Jaaa waxaa keenay bihi miisaankan waxaa keenay culamaau sarfi, culimadii sarfiga ayaa keentay, liyazinuu bay u keeneen si ay ugu miisaamaan bihi qalabkan iyo miqyaaskan maa kii ay ku miisaamaan yadkhulu uu gelayay calayhi dushiisa atasriifu, tasriifka iyo rogrogiddu oo min alkelimaati kelimadihii alcarabiyati carabiga loo nisbeeyey ah. Horta kow, in kelmadaha lagu miisaamo waa faa'iidooyinkiisay ka mid tahay. Kelmadaha lagu miisaamayo saasay culimadu u keeneen. Walimacrifati axwaali abniyati alkelima, kelmadda Abniyadeeda oo jamcu binaa'in ah, binahaasoo wasan looga jeedo, kelmadaha wasanadooda xaaladahoogii, xadafkii iyo taqdiimkii iyo qalbigii iyo idqaamkii iyo xaaladaha garashadoodana waa loola yimaadaa. Oo miisaankani xaaladda kelmadda ku dhacday, hadduu ibdaal ku dhacay iyo hadduu qalbi ku dhacay iyo hadduu naqli ku dhacay, iyadaynu ku garanaynaa. Walxaajatu ilayhidii baan u gelaynaa, baahida loo qabo miisaanka. Yaxtaaju waxa baahan kullu shaksin, qof kaste ayaa baahan, qofkaasoo yuriidu doonaya macrifata sarfi, sarfiga inuu garto, wa dabda qawaacidihi, qawaaciddiisana inuu koobo, ilaa miisaanin, miisaan buu u baahan yahay, miisaanka oo yacrifu uu ku garto bihi, miisaanka uu ku garto cadada xuruufilkelimati, kelmadda xuruufteeda tiradeedii uu ku garto, wa tartiibahaa, tartiibkeegiina uu ku garto, wamaaka fiihaa dhexdeeda ana uu ku garto oo min usuulin usuul ah, kelmadda usuushii ku jirtayna si loo garto, wa zawaa'ida iyo ziyaadooyin, kelmadda ziyaadooyinkeegiina si loo garto, wa xarakaatin xarakaad ah, xarakada kelmadda si loo garto, iyo wa sakanaatin reebniin. Kama xtaaja siduu ugu baahan yahay asaa'iqu dahabluhu, siduu ugu baahan yahay ilaa miisaanin, miisaan siduu ugu baahan yahay, miisaanka oo yacrifu uu ku garto bihi miisaanka alqadra qadarka alladii qadarka yasuuquhu uu dhalaalinayo. Saa'iq waa dhalaaliyaha, waa dahabka ka dhalaaliya, ninka dahablaha ee dahabka iibiya ama ninka dahablahe dahabka dhalaaliya, markuu doonayo dahabka inuu ka goosto uu dhalaashado, intaa in loo miisaamaa loo baahan yahay. Miisaan yaruu ku garto ayuu u baahan yahay dahabluhu intuu kolba goosanayo. Sarfiiluhuna kelmadahan wuxuu u baahan yahay miisaanuu ku garto oo kolba uu intuu soo qaado uu kelmadii ku eego. Baahidii loo qabay ayay taasina tahay, waa baahidii loo qabay weeye. Talow xuruufta miisaanka maxaa saddex looga dhigay? Inta badan xuruufta miisaanku waa saddex qaaliban baan leenahaye, afarna way noqotaa, shanna way noqotaa, saddexna way noqotaa. Jaclu xuruufilmiisaani, miisaanka xuruuftiisa ka yeelidooda alaaatan saddex laga dhigay filghaalibi sida haalibka ah. Inta faraha badan miisaanka wax lagu miisaamaa waa saddex xaraf, waaba fa iyo cayn iyo laam. Haddii xaraf labaad xaraf afraad uu ku soo biiro, laam labaad buu noqdaa. Hadduu xaraf shanaad ku soo biiro, laam saddexaad buu noqdaa. Kolkaa kelmadda sidaynu ognahay, Maxamed ibnu Maalik wuxuu yidhaha markay ficil tahayna saddex baa ugu yar, afar baana ugu badan. Wa muntahaahu arbacun in jurida, afar xaraf wax ka badani ma jiro ficilii marka mujaradka la doonayo, mujarad maziid laakiin lix buu noqon karaa ficilku, sida istakfara ama istakhrajo oo kale. Ismigana wuxuu yidhi wamuntaha smin khamsun in tajarada, ismigu shan buu noqon karaa markuu mujarad yahay. Haddaba shanta xaraf koobaad waa fa'dii, labaadna waa caynkii, saddexda soo hadhayna laaman bay noqon. Saddex laamba xagga dambe iska raaci. Haddii kelmadda mujaradkii afar xaraf ay tahay, saddexdii hore waynu naqaanay sow maaha? Koobaad fa buu ahaa, labaadna cayn buu ahaa, saddexaad laam buu ahaa sow maaha? Afraadna waa laam labaad. Hadday kelmaddu saddexuun tahayna waaba halhalo, waa fa'dii iyo caynkii iyo laamkii weeyi. Saddexdii saasay inoo noqon. Kelmaddu hadday laba xaraf noqoto ama hal xarafna, sarfigu maba galaba. Walaysa adnaa min hulaasiyin yuraa qaabila tasriifin siwaa maa guyiraa. Walaysa adnaa min hulaasiyin, saddex wax ka yar oo sarfi uu ka hadlaa ma jiro buu ina yidhi. Bal haddaba cunwaankan aan eegno. Jaclu xuruufilmiisaani, miisaanka xuruuftiisa ka yeelidiisa alaaatan saddex laga yeelay filghaalibi sida haalibka ah. Miisaanka xuruuftiisii saddex xaraf baa laga dhigay sida haalibka ah. Bal haddaba sababta looga dhigay aan eegno. Inamaa jacala waxay ka yeeleen culamaau sarfi, culimada sarfigu waxay ka yeeleen xuruufalmiisaani, miisaanka xuruuftiisii kii wax lagu miisaamayay xuruuftiisa alaaatan saddex bay ka yeeleen. Maxaa sababay? Lianna akara alkelimaati, kelmadaha badankooga alcarabiyati carabiga ah ayaa hulaasiyatun saddex xarafa. Af carabiga haddaad qaamuusyada eegtiin, kelmadaha af carabigaa hulaasigaa ugu badan. Kolkaa waa in miisaanka maxay lagu sargooyaa? Saddex waa in laga dhigaa si kelmadaha badankooga ay u waafaqaan. Weynanka kelmadu waa saddex baa la yidhahdaa. Dee waa mujaradkoogaa la baadhaya, saddex xaraf weeyaan usuushoodu. Usuushu waa saddex. Sidaasaa looga dhigay miisaanka Weynankiisii saddex. Inamaa jacala waxay ka yeeleen culamaau sarfi, culimadii sarfigu, xuruufalmiisaani, miisaanka xuruuftiisii, halaaatan saddex bay ka yeeleen, lianna aktara alkelimaati, kelmadaha badankoogii, kelmadihii alcarabiyati carabiga loo nisbeeyey ayaa hulaasiyatun saddex xaraf ah baynu nidhi. Haddii afar laga dhigi lahaa ama shan laga dhigi lahaa, marka ka saddexdaa la miisaamayo maxaa laga jari lahaa miisaanka? Hal baa laga jari lahaa hadduu afar noqon lahaa, hadduu shan noqon lahaana labaa laga jari lahaa. Waliannahu shanigu waxa weeye, damiirku waa shani, low kaana hadduu ahaan lahaa miisaanku rubaaciyan afar xaraf hadduu ahaan lahaa, ow khumaasiyan ama uu shan xaraf ahaan lahaa, lam yumkin maba suuroobeen wasnu hulaasiyi, hulaasiga in lagu miisaamo bihi isaga, ilaa bixadfi xarfin, xarafka xadafkii mooyaane, ow akhara ama xaraf wax ka badan intii laga xadfay kadib mooyaane. Haddaba xaraf waxa ka badan maxaa looga jeedaa? Labaa looga jeedaa, oo laba xaraf baa la jaray. Dee waa khumaasi unoo labaa laga jaraya, laakiin sudaasi mujaradihi maba jiro oo mid saddex laga jarayaa ma jiro. Ama hal xaraf baa laga jaray ama laba xaraf baa laga jari. Waxaynu nidhi mar haddii miisaanka, haddii waxaynu nidhi waxa saddex looga dhigay, mawsuunkii baa saddex u badnaaday. Mawsuunku waa kelmadihii af carabiga, kelmadihii carabi ay isticmaashay ayaa maxay u badnaaday? Hulaasi. Saasaa loo waafajiyey, kii badnaabaa la waafajiyey, ilain aqlabiyada waa la eegaaye, miisaankii aqlabigii baa la waafajiyey kelmadaha carbeed. Waxa kaloo aynu sababaynay oo saddex looga dhigay baynu nidhi, haddii afar laga dhigi lahaa ama shan laga dhigi lahaa miisaanka, marka kafaraha badan ee hulaasiga ah lagu miisaamayo, miisaanka waxaa loo baahan lahaa in xaraf laga jaro hadduu afar yahay, hadduu shan yahayna in laba laga jaraa loo baahan. Xadaf baa meesha iman lahaa. Xadafkuna waa qalliin oo kaleoo arrin khatar ah unbaa loo galaa. Haddaad xadaf maqasho af carabiga, waa halka kelmad wax laga xadfayo, waa qof la qalayo oo kale. Qalliinka maynu ku degdegnaa? Laguma degdegday, waa laga fiirsadaa. In kelmaddaa xaraf laga xadfaa waa qof la qalayo. Qofayow dee lama qalo, qofayow lama qalo, xanuun adagunbaa qofka loo qalaa. Kolka waxaynu leenahay xadaf baa meesha iman lahaa oo qalliin ah, qalliinkuna khatartiisuu leeyahay, ha laga badbaada qalliinka, kelmadda ha laga badbaadiya qalliinka. Markaa waxaa laga yaabaa inuu qof su'aalina weydiiyo, uu ina yidhaahdo markii miisaanka saddex xaraf laga dhigay, marka ka afarta a la miisaamayo, ilin kelmadaha carbeed qaar baa afara, sida Jacfar oo kale eh, Jacfaru waa afar xaraf. Ama marka la miisaamayo ka lixda xarafa sida safarjalun oo kale, safarjalun waa ka shanta xaraf baan doonaya, safarjalun waa shan xaraf, Jacfaruna waa afar xaraf, miisaankuna saddex buu ahaa. Sidee loo miisaami? Ka afartaa maxaynu ugu siyaadinay? Laam, hal laam baan ku darnay oo laba laam buu qaatay markaa, fa iyo cayn iyo laba laam. Ka shantaana maxaynu ugu darnay? Laamamkii imisay noqdeen? Saddex bay noqdeen. War sawnagan halkanba ziyaado gelayna, kol haddii ziyaado la galay xadafna maan la geli karayn buu qofku ina weydiin karaa. Xadafna miyaan la geli karaynin? Waa su'aal meesha la eg weeye, bal taasaan ka jawaabaynaa aan aragno. Fa in qulta niyow haddaad tidhaa falaa yumkinu ma suuroobayo wasnu rubaaciyi mid rubaaciya in la miisaamo, aw ilkhumaasiyi ama mid khumaasiya in la miisaamo, bihulaasiyi mid saddex miisaan saddex xarafna lagu miisaamaa ma suuroobayo, ilaa bacda ziyaadati laamin, hal laam intii la ziyaadiyey kadib mooyaane, waa hadduu rubaaci yahay, ow laamayni ama laba laamood intii la ziyaadiyey kadib mooyaane. Hadduu qof sidaa ina yidhaahdo oo kanba ziyaada loo baahdaye oo ziyaadadii waa la galaye, markii xadafka loo baahdo maxaa xadafka loo geli waayey oo miisaanka afar looga dhigi waaye ama shan, si xadafuun loo galo xilliga tulaasiga? Ilan kanba rubaacigii iyo khumaasigii ziyaada la galay. Haddii sidaa qofu ina weydiiyo, fa naquulu waxaan odhanaynaa annagoo qofkaa u jawaabaynaa, af carabiga ziyaadada iyo xadafka labadaa marka laysbarbar dhigo waxa ashala baa la yidhi siyaadada. Eg, siyaadada ayaa ashala ah. Waa qaaciide caqliyanba ku dhisan. Soomaalida waa agtooda siyaadada ashala. Tusaale ahaan, haddii aad khamiis laguu tolayo oo qof aad hadiyad ugu geynayso oo laba ay kuu gudboonaadaan, in khamiiska la gaabiyo in la dheereeyo, gaabintani waa xadafkii, dheerayntuna waa siyaadadii. Iyo maad qaadani markaa? Keebaad qaadani? Siyaadadaad qaadanoo waxaad odhan dib buu u gaabsan, sow ma aha? Siyaadada ayaa caqliyan marka la eego ayaa asalba ka fudud baa la yidhaahdaa xadafka.
Soomaaliduna way ka maahmaaheenoo waxay yidhaahdeen dheeraystaa wuu gaabsadaa, gaabsadaase ma dheeraysta bay yidhaahdeen. Haddaad dheeraysato waad gaabsan karaysaa, laakiin haddaad marka hore gaabiso ma dheerayn karaysidee, waa khatar, ma og tahay? Fa naquulu waxaynu odhanaynaa markaa aziyaadatu ziyaadada ayaa cinda culamaa'i sarfi, culimada sarfiga agtooda ashalu ka sahlan min alxadfi xadafka. Siyaadada ayaa xadafka ka fudud culimada sarfiga agtooda. Halkeebay ku sheegeen kolkaa qaaciidadan talow culimada sarfiga? Walihaadaa sidaa darteed, waaba tusaalihii siyaadada iyo xadafka la isku qabtay. Walihaadaa kan darteed oo inay siyaadadu fududahay ah, qaaluu waxay yidhaahdeen culimada sarfigu, waa jamaacadu waa culimadii sarfiga eh, iddicaau ziyaadati lhaa'i bay yidhaahdeen, ha'da ziyaadadeeda sheegashada la sheeganayo fii ummahaatin, ereyga ummahaad ah ha'daasaa saa'ida in la yidhaahdo ayaa axsanu ka wanaagsan min iddicaa'i xadfihaa, ha'da xadafkeega in la sheegto fii ummaatin, ereyga ummaad ah. Waxaa la og yahay hooyooyinka marka af carabiga ku dhawaaq lagu yidhaha hooyooyin, qola ummahaad bay ugu dhawaaqaan, qolana ummaad bay ugu dhawaaqaan. Ma garanaysin kitaabkii ashcaarta ka warramay muxuu odhan jiray? Fii ummaati lkutub bay ahayd, soo ma ahayn? Ashawaahid ashicriya fii ummaati lkutub. Ummaad kolkaa ummaad mahadaa ka maqan, ummuhaadkii weeyaanoo ummaad baa loogu dhawaaqay. Waxa la yidhi labadan ereyba carabi way ku dhawaaqeen, hooyooyinkii mar ummaad baa loogu dhawaaqay, marna ummuhaad baa loogu dhawaaqay. Haddaba ma ummuhaad bay ha'du ziyaado ku tahay oo ummaadkaa asala, mise ummaad bay ha'du ka maqan tahay oo ummahaadkaa asala? Ma ummaadkaynu nidhaa habaa ka maqan, mise ummuhaadkaynu nidhahnaa habaa siyaado ku ah? Walihaadaa kan dartii qaaluu waxay yidhaahdeen culimmada sarfigu iddicaa'u ziyaadati alhaa'i, ha'da ziyaadadeeda sheegashada la sheeganayo fii ummahaatin, ereyga ummahaad a dhexdii ayaa axsanu, ziyaadadaasaa ka wanaagsan min iddicaa'i xadfihaa, ha'da xadafkeega sheegashada la sheeganayo fii ummaatin, ereyga ummaada. In ummaad ha'baa xadfan tidhaa waxa ka wanaagsan inaad tidhaa ummahaad bay ha'du siyaado ku tahay. Siyaadadaa wanaagsan mar kaste, siyaadadaa la qaataa, siyaadadaa la qaataa. Kamaa dakarahu siduu sheegay Abulfatxi, ninkii la odhan jiray fatxiga aabbihii Cusmaan ibnu Jinni loo yaqaanay, Cusmaan ibnu Jinni ayaa kitaabka Siru Sanaaca la yidhaahdo juska labaad safxada 26aad buu ku sheegay kelmaddan ummaad iyo ummuhaad laysku barbar dhigayo. Fajacaluu waxay ka yeeleen culimadii sarfigu miisaano sarfi, sarfiga miisaankiisii waxay ka yeeleen murakaban mid laysku tarkiibiyo oo laysku geeyey min alaaati axrufin, saddex xaraf layskaga geeyey, saddexda xaraf oo asliyatin wada asal ah. Wahiya saddexdaa xarafna alfaau waa fa'dii, waalcaynu iyo caynkii, wallaamu iyo laamkii, oo sidaa loogu dhawaaqo fa iyo cayn iyo laam. Fajacaluuhu waxayba ka dhigeenba waa miisaanka ee muqaabilalkelimati, kelmaddii mid qaabilaya almuraadi la doonayey wasnuhaa miisaamideeda, kelmadda la doonayo in la miisaamo kuwanunbaa la qaabiliyaa. Falfaau haddaba fa'dii tuqaabilu waxay qaabili alxarfa alawala, xarafka koobaad. Facala fa'dani darabo daadkay qaabilaysaa, daadkaasaa kolkaa fa la odhani. Waa in kaana aslan, hadduu asal yahay xarafka koobaad, xarafka koobaad hadduu asal yahay fa baa inoo qaabili. Walcaynu cayntiina tuqaabilu waxayba qaabili alxarfa haaniya, xarafka labaad bay qaabili, in kaana aslan, isaguna hadduu asal yahay una zaa'id ahayn. Wallaamu laamtiina tuqaabilu waxay qaabilaysaa alxarfa haalisa, xarafka saddexaad, in kaana aslan, isna hadduu asal yahay. Daraba daadka ayaa qaabilaya, facala fa'daa qaabilaysa. Daraba ra'da ayaa qaabilaya, facala caynkaa qaabilaya. Daraba ba'da u dambaysa ayaa qaabilaya, facala laamkeegaa qaabilaya. Waxaan u malaynayaa inaynu fahanay dee daraba waa wada asal. Xarafka koobaad asal hadduu yahay fa baa laga dhigaa oo fa unbaa qaabili. Xarafka labaad asal hadduu yahayna cayn unbaa laga dhigaa. Xarafka saddexaad asal hadduu yahayna cayn laam baa laga dhigaya. Koobaad saa'ida shalay ma soo tusaalaynay shalay cashirkeennii hore?
Koobaad zaa'ida. Maxaan ku tusaalaynay? Akhrajo sow maaha, ama akrama ama arsala, waa caynkaa weeye. Ama Axmed, magacyadeennan ka helaynaba dee Axmed ninka la yidhaaha adan u horraysaa zaa'ida baynu leenahay. Hadda cunwaanka saddexaad, cunwaankani wuxuu ka hadlay sababta miisaanka saddex xaraf looga dhigay ee afar looga dhigi waaye ama shan looga dhigi waayey. Waxaa la ogaaday haddaba miisaanka wuxuu dhex wareegayaa in la kala doorto waa saddex martaba uun. Horta miisaanka kelmadaha marka hala sameeye la yidhaah, nin kastoo luqawi wuxuu garanayaa saddex unbuu kala dooran karaa: inuu saddex ka dhigo iyo inuu afar ka dhigo iyo inuu shan ka dhigo. Miisaanku saddexdaa unbuu noqon karaa mid ahaan in la qaato. Kow, miisaan lagama dhigi karo hal xaraf, laba xarafna miisaan lagama dhigi karo. Maxaa yeelay sarfiguba kama hadla baynu nidhi wax saddex xaraf ka yar. Walaysa adnaa min hulaasiyin yuraa qaabila tasriifin siwaa maa guyira. Saddex xaraf wax ka yar sarfiba kama hadlo. Kow iyo laba sarfi kama, min iyo man iyo can iyo cal, min iyo man iyo can iyo sarfi kama hadlo, wasanba male waxaasi. Maxaa sababay wasan u yeelan waayeen? Dee saddex xaraf bay ka yar yihiin. Saddexda xaraf laba derajaa ka yar: inuu hal xaraf yahay sida ba'da xarfuljarka ah ama laamka milkiga sheega, iyo inuu laba xaraf yahay sida fiida. Sarfi kama hadlo wixii hal xaraf iyo wixii laba xarafa. Kol hadduuna sarfi ka hadlayn, ma miisaan baa loo samayn? Waxaan laga hadlayninba looma samaynayo miisaan. Kow iyo laba inaan miisaan laga dhigayn waan isla garanay. Maxaa looga dhigi waayey lix iyo toddoba? Ilan kelmaduhu lixna way noqdaan, toddobana way noqdaane. Oo istakfara markaan hadda idhaa istakfara waa lix xaraf, istikfaar markaan idhaana waa toddoba xaraf. Istikfaar oo masdera waa toddoba xaraf, istakfarana waa lix xaraf. Lix iyo toddoba maxaa miisaan looga dhigi waayey iyo sideed iyo sagaal? Waxaa la yidhi horta lix iyo toddoba mujarada, ila miisaanka waxa loo sameeyaa waa mujarad, waxa bilaa siyaadada ah weeyi. Lix iyo toddoba mujaradihi maba jiraan. Wax lix xaraf ah oo mujaradihi maba jiro, wax toddoba xarafa oo mujaradihi maba jiro, wax ka sii badan oo mujaradihina maba jiro. Mujaradka muxuu noqdaa mujaradku? Mujaradku mujarad waxa loo yaqaan ereyga mujarada dib buu inooga iman cashirkan cashirka ka dambeeyaaba ka hadlaya mujaraduune. Mujarad waxa la yidhaha shayga ayna siyaada ku jirin, waa shay bilaa siyaada, waa fa iyo cayn iyo laam. Mujarad waxa la waxa ayna siyaada ku jirin baa waa mujarad la odhanaya. Masiid baa qaabilo oo ka siyaadada wata ah. Haddaba mujaradku saddex martabuun wey: inuu saddex xaraf yahay, saddex xaraf inuu yahay sida darabo oo kale, iyo inuu afar xaraf yahay sida daxraje iyo Jacfar oo kale, iyo inuu shan xaraf yahay sida safarjal oo kale. Haddaba miisaankii maxaynu kala dooranaynaa? Saddex xaraf iyo afar xaraf iyo shan xaraf, saddexdaa unbaa la kala dooran. Saddexdaa maxay culimada sarfigu doorteen? Imisay doorteen? Sulaasiga. Waxay sulaasiga u doorteen kuwii la miisaamayey. Waxaa lagu tala goostaa kolba shaqadaad qabanaysa ciddaad u qabanaysaa la eegaa, ciddaasaa kolkaa shaqadaada lagu saleeyaa. Miisaankan aan samaynayno waxaynu u samaysanaynaa kelmadaha, sow maaha? Kelmadihii marka la tiriyey yaa u badnaaday? Sulaasi baa u badnaaday. Kolkaa maxaa qasaba? Inaan miisaanka maxay qaadano? Inaan sulaasi qaadano ayaa qasaba. Kolkaa sababta miisaanka sarfiga sulaasi looga dhigay ayuu cunwaanka labaad ka hadlayey. Haddaba waxay yidhaahdeen ilan waxaa jiray kelmado afara iyo kelmado shan ahe, ka saddexda marka lagu miisaamayo maxaa la samaynay baynu nidhi? Ka afartaana hal baa loogu dari kale, ka shantaana hal labaa loogu dari, saddexdii la yaqaana laba loogu dari. Halkaa su'aal kale ka dhalatay baynu nidhi oo odhanaysa: kol haddii siyaadadiiba la ogolaaday, maxaa xadafka loo diiday inta miisaanka shan laga dhigo? Marka sulaasiga la miisaamaya maxaa laba looga xadfi waayey? Waxaynu nidhi siyaadada iyo xadafka ayaa caqliyan marka la eego iyo luqadaba marka la eego ayaa kala fudud, oo xadafkii qaliin baynu ka dhignay, waa arrin khatar ah. Siyaadadu laakiin waa wax iska fudud weeyaan, waa waxaad wax iskaga darsan karayso. Intaa inaan fahna cunwaanka inaan fahnaan u malaynaya. Jaclu xuruufi lmiisaani alaaatan fi lghaalibi, cunwaanka sidaa odhanaya horta inaan fahnay ma la mooda waaye. Hadda waxaan ka hadlaynaa xuruufta alif ba'du imisay ahayd? 28 xaraf bay ahayd, 28 xaraf. Nin gabayaa beri gabay tiriyo wuxuu yidhi: wa inii wain kuntu lakhiira zamaanuhu laatin bimaa lam tastatichu alawaa'ilu. Aan iska da'yaraadee buu yidhi, ama aan iska dambeeya. Wa inii anigu wain kuntu aan ahaaba alakhiira mid dambeey uu dambeeyo zamaanuhu wakhtigiisu, wakhti dambe nin dhashay aan ahaadee, La'aatin waxaan la iman karaa buu yidhi bimaa lam tastadichu alawaa'ilu, ummadihii hore waxay keeni kari waayeen baan ugu keeni karaa buu yidhi. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi kol haddii ummadihii hore waxayna keenaynaad keenaysid, dee annaga alif ba'daa noogu hoosaysay ardayda iyaduna taqaanaaye waa 28 wax kale ku dar. Dee laam alif igu dara buu yidhi, 29 si ay u noqoto laam alif igu dara. Adigu aad waxaynu odhanaynaa xuruuftan alif ba'da ah ama 28 baa loo yaqaanaa ama 29 baa loo yaqaanaa, soo saa maaha? 28kii iyo 29kii saddex xaraf baa looga baahday. Saddex xaraf ila miisaankii thulathi ha laga dhigaa la yidhi, saddex xaraf ayaa looga baahday. Saddexdii xaraf haddaba maan la imise xaraf baa la qaadan karaa? Waxaa la qaadan karaa daraba saddexdeeda, daraba daadka iyo ra'da iyo baadaa la qaadan karaa. Akale saddexdeedaa la qaadan karaa. Oo akale haddaynu qaadano, akala wax lagu miisaami lahaa. Daraba wasankeega sheeg, waa akala. Calimo wasankeega sheeg, waa akila. Karumo wasankeega sheeg, waa akula. Eg sidii miisaankii baa laga dhigan lahaa saddexdan xaraf. Talow maxaa loo doortay? Cunwaankani wuxuu ka hadlayaa sababta ay culimada sarfigu u soo doorteen faada iyo caynka iyo laamka, oo xuruuftii alifba'da ahayd ee 29ka ahayd ama 28ka ahayd xikmadda looga soo doortay saddexdan ayuu sheekhu halkan kaga hadlaya. Waxaanan ku sheegnay arrimo fara badan oo loo soo dooran karo, arrimo fara badan oo loo dooran karo ayaynu kaga hadalnay, arrimo badan oo loo dooran karo. Laakiin waxaynu leenahay saddex qodob aan ku soo gaabsanno. Sababu ikhtiyaari culamaa'i sarfi, culimada sarfiga doorashadooda sababtiisa kelimata facala, facile, facula, faclun, ficlin, fucl, waxaa doonto xarakee, ilan kelimadan xaraka male. Facala waxa loo xarakayn waaye waa miisaan, miisaanka xarakadiisana waxa ku haya kolba kelimada la miisaamayo, markaad hesho baad xarakayn kartaa. Sababu ikhtiyaari culamaa'i sarfi, culimada sarfiga doorashada ay doorteen sababtiisa kelimata facala, kelimadan sababtay u doorteen waa maxay? Litakuuna si ay ugu noqoto ay ugu doorteen miisaanan miisaan sarfiyan sarfiya. Saddexdan xaraf culimadu sababtay u soo doorteen waa maxay? Cunwaankaasaan halkan kaga hadlaynaa. Sababu ikhtiyaari culamaa'i sarfi, sarfiga culimadiisa doorashadooda sababtiisii kelimata facala ay doorteen litakuuna ay u doorteen inay noqoto miisaanan miisaan sarfiyan sarfiya. Haadaa maxaluhu, kani waa meeshiisii. Ikhtaara waxaa doortay culamaau sarfi, culimadii sarfiga ayaa dooratay haadihi tan almaadata ee maadada ah liasbaabin asbaab bay u doorteen, asbaabta oo kaiiratin fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah asbaabta ay u doorteen maa yeli kan soo socda. Minhaaba haddaan nidhi asbaabtii ma dhammaystirayno, saddex qodob oo fa'da iyo caynka iyo laamka loo doorto ayaan halkan kusoo sheegaynaa. Kow, waxaa ka mid ah cumuumu dalaalatiha, dalaaladeeda iyo tusinteeda ay macnaha kutusayso caamnimadeeda. Facaladu waa caam oo facala wuu sameeyey weeyi. Akele haddaba haddaad wax cunto dee nin wax sameeyey baa tahay. Haddaad cararto oo harabe adeegto, cararku waa nin wax sameeyey baa tahay. Haddaad seexato, seexadku waa nin wax sameeyo facala ah wey. Facala ficiladii oo dhan macnahoogii bay wadataa. Xagga macnaha miyayna caam ahayn? Haddaba haddii akale la doorto oo maadada loo dooran lahaa akala, dee cuniduun bay noqon lahayd. Iminka waxaa lagu leeyay miisaankii waa samayn, waxbuu sameeyey weeyi. Cumuumu dalaalatihaa tusinteeda ay macna kutusayso caamnimadiisa weeyi. Lianna kula alafcaali, afcaasha oo dhani tadullu waxay tusinaysaa calaa ficlin, ficil iyo wax la sameeyey bay tusin. Fa ficlu nasara, ficilka nasare ee wuu u hiiliyey ah. Wa fataxa, ficilka fataxee albaabkiibuu furay ah. Wa qatala, ficilka qatale ee wuu dilay ah. Wa akale, ficilka akale ee wuu cunay ah. Wa sharibo, ficilka sharibe ee wuu cabbay ah. Wa nadaro, ficilka nadare ee wuu eegay ah. Tadullu waxay ku tusini intaasoo dhaniba calaa ficli shayin, shay la samaynayo. Haddaad cunto dee shay baad samaysay, cuntaad samaysay. Waynu aragnaa. Fahiya haddaba iyadu waa facalada ee fa'diyo caynka iyo laamka maadadaasi tacumu waxay camimaysaa maadadani afcaala aljawaarixi, afcaashii jawaarixda ee xubnaha ka dhacaysay, aragtidii isha ka dhacaysay iyo maqalkii dhegta ka dhacay darabadii gacanta ka dhacaysay iyo afcaala aljawaarixi afcaashii xubnaha ka dhacaysay iyo walquluubi afcaashii qalbiga ka dhacaysay, intaba way camimaysaa.
Qalbigana dee cilmigii yaa ka dhacaya, malihii iyo yaqiintii iyo qalbi ayaa cabsidii iyo khawfkii iyo qalbiga, ficilka qalbigu uu sameeyo qalbiga ka dhaca iyo ficilka xubnuhu ay sameeyaanba facalo ayaa laysku yidhaahdaa. Waa facalo uun. Maxaa daliil u ah ficilada oo dhan inay facalo macnaheegu yihiin? Oo dee cumuumu dalaalaha aan sheegnay, maxaa daliil u ah? Aayad qur'aan aan soo qaadanay. Kamaa qaala tacaala, siduu Alle ku yidhi kitaabka qur'aanka ah: waaladiina waa kuwii hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna bixinayey. Faaciluun, ereygan faaciluun saw facala maadadii lama qaadan. Faaciluun maxaa looga jeedaa haddaba? Ey muzakuun halkii laga odhan lahaa, waladiina hum lizakaati muzakuun, halkii zakay bixiyeen, zakaa zakadii buu bixiyey, halkii muzakuun laga qaadan lahaa ee maadada zakaa la qaadan lahaa ayaa la qaatay maxay? Maadadii facala. Waxaa la ogaaday ilayn zaka bixintuba waa wax la samaynayo uun, sawkan faaciluun ba Ilaahay yidhi. Haddaba cunidana faaciluun un baa la odhan lahaa, cabidda faaciluun un baa la odhan lahaa, ilan muzakuun baaban haynaa halkii muzakuunta oo faaciluun Ilaahay uu yidhi. Waladiina waa kuwii hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna samaynayey, ay muzakuuna zakada bixinayey. Waxaynu halkan aayaddan waxaynu u daliishanaynaa faaciluuntan meesha ku qorani ee maadada facalo ka timid, faaciluuntaa meesha inoogu qoran ee maadada facalo ka timid zakaa macnaheegii bay sidataa, oo halkii zakaa laga isticmaali lahaa ayaa faaciluun laga isticmaalay. Bal hadda aayad labaad aan eegno, aayad labaad aan eegno oo ficil kale facalo loo isticmaalay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii qoomkiisii uu dacwada in badan ugu baaqay ee ay diideen ay xumaha ugu baaqeen, waa kii sanamyada ka jajabiyey ama ka burburiyey. Waxaa kolkaas sanamyadii markay uu burburiyey ayay u yimaadeenoo iyagoo aad u cadhaysan ayay u yimaadeen. Horta maalin ciidu la eegtay, ilayn sanamku gaadh buu lahaaye, gaadhkanaa dili ama garanayo arkaye, maalin sanamkii laga maqayo ciido waa la ciyaar tegi jiro, waa la mashquulayay, ciid buu la eegtay. Markuu ciidda la eegtay bay isaga laftiisa u yeedheenoo dadka ahlu sharka haddaad khayrka ugu yeedhi weydo sharkoogay kuugu yeedhi. Isaga laftiisii bay u yimaadeen iyagoo sharkoogii ugu yeedhayay balaayadoodii. Fa nadara nadratan fi nujuum faqaala innii saqiim. Waa kii ka cudur daartay, waan xanuunsanayaa yidhi. Way iskaga tegeen. Markuu arkay sanamyadii oyna cidiba la joogin, markuu arkay haddana intanay ciidda soo ciyaarayaan cuntooyinkay sii hordhigi jireen si uu sanamku ugu sii tufo usii barakeeyo. Cunto cuntooyinka ka khayr badan ayay u haysteen marka sanamka la hordhigo ee lasoo noqdo dadkaasi inay cunayaan. Sanam kaste isagoo qof laga dhigay oo qaarkood seef loo xidhay oo qaarkood gaashaan iyo waran ay sitaan oo haddana cunto ay ag taallay, cuntooyin waaweyni, suxuun hilibi ay ag yaaliin iyo cunto ihi, ayuu Ibraahim halkaa ka soo galay. Nin sanamka yaqaanaba ma ahayne, de waynu garanaynaa sanamka nin ka fog buu ahaaye. Markuu halkaa ka soo galay wuu baqay, sanamka laftiisii buu ka baqay. Wuxuu hormala waa dad caadiya sanamkan, dee wuu is odhan kartaa moogtay wax idiloo nooloo haddana hubsita. Markaa wuu iska xarfadeeyo, intuuna waxbaba samaynin buu iskala hadlay. Soo usha laguma biyaha la iskagama dayi jirin. Muxuu ku yidhi? Faqaala alaa taakuluun, ar cuntadan horta lamaad cuntiin. Faqaala alaa taakuluun, maxaad cuntada u cuni weyde? Wayba la hadli waayeen. Markay la hadli waayeen buu haddana sii waday si uu iskaga hubiyo. Wuxuu idhi maa lakum laa tantiquun, maba hadlaysiina, maxaa idinku dhacay? Dee ma sanam baa u jawaabi? Marka intaa uu iska hubiyo uu ogaaday inuu sanam yahay ayuu faraaqa calayhim darban bilyamiin, uu la gaagaabsaday. Raaqa ma garanaysaa? Muraawaqadu waa socodka dacawada weeye, waa ka ay khayaanadu ku jirto ama dee dhuumashadu ku jirto, ila wuu ka dhuumanaya iyagii. Faraaqa calayhim darban bilyamiin, darban bilyamiin, gacan midigtuu ku garaacay. Waa awood bay tilmaamaysaa, uu isticmaalay bay tilmaamaysaa. Faraaqa calayhim darban bilyamiin, wuu burburiyey. Iyagoo xanaaqsan bay xaggaa ka yimaadeen, sanamyadii bay arkeen. Kii weynaa inuu daayey bay mufasiriinta qaarkood sheegaan, oo faashkii ku burburiyena qoorta u sudhay. Markaa halkaa markay ka soo galeen bay yidhaahdeen yaa sameeyey? Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, nin Ibraahim la yidhaayo sanamka caayi jiray baanu maqalay bay yidhaahdeen. Waa sheeka suuqidii ayaa saa soo tidhi. Markii sidaa ay yidhaahdeen bay dee Ibraahimkii raadiyeen, way u yimaadeen. Maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu aanta facalta haada biaalihatina ya Ibraahiimu? Qaaluu waxay yidhaahdeen aanta ma adigaa facalta sameeyey haadaakan biaalihatina ilaahyadayada ku sameeyey yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu?
Ibraahiimow, maadaa waxaan ilaahyadayadii ku sameeyey? Haadaada waa waxay afka soo marin kari waayeen, ilan ilaah bay u haysteene, waa la burburiye, waa la jajabiyey, ilan awooddiisii baa meesha ka baxdaye. A anta ma adiga facalta sameeyey haadaa kan aan la odhanba la magacaabi karaynin biaalihatina ilaahyadayadii ku sameeyey yaa Ibraahiimu? Ibraahiimow, maadaa sameeyey? Haddaba facaltadani facalaa la qaataye maxay ahayd halkan? Maxaa iska lahaa? Sanamyada waa la burburiyey, waa xadamta, ma adigaa ridqay ama burburiyey? Xadamta, ma adigaa sanamkii sidan u burburiyey oo u ridqay? Halkii xadamta ay ka odhan lahaayeen maxay qaateen? Facalta. Maxaynu ogaanay markaa? Maadada facaliihi baynu ogaanay inay ficil kasta macnihiisa qaadan karto. Mar iyadoo zakaa qaadatay baynu aragnaa, haddana iyadoo xadamo qaadatay macnaheegii baynu aragnaa. Ma sahlana markaa saddexdan eri. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, a anta ma adigaa facalta sameeyey haadaa kan sameeyey biaalihatina ilaahyadayadii ku sameeyey yaa Ibraahiimu? Ibraahiimu muxuu ugu jawaabay Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum haada, ka ugu weyn ayaa waxaan sameeyey buu yidhi. Waxaan dee way ka baxsan tahay waxaan wax qof caadii sameeye, ka ugu weyn ayaa ku xanaaqay kuwa kale buu yidhi, kaasun baa burburiyey. Qaala bal facalahu kabiiruhum haada, kanaa weli waan idin tusi, kanaa ku sameeyey. Fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Ujeedadu intan dambe wey, fasaluuhum in kaanuu yantiquun wey, fasaluuhum in kaanuu, fasaluuhu ma fasaluuhum in kaanuu yantiquun, weydiiya hadday hadlayaan. Hadday in idaa kaanuu yantiquun ma odhan, idaa waa yaqiin markaa inay hadlayaan, in kaanuu yantiquun waa shaki, marka hore baanu ma aaminsaniya hadday hadlayaan, bal weydiiya. Yaab, nimanka laftoodii qalbi jab baa ku dhacay oo dib unbay isku weydiiyeen, warta ilaahyadeenu mayna hadli jirin, miyayna kii dhibay inoo sheegi karaynin talo, mayna dacwad inoo soo gudbin karaynin? In kaanuu yantiq, yayna isdifaacin, mayna caban karayn oo ina odhan karayn talow qofkaasaana dhibay. Ilan adigu maxaad u haysataa qofka caban kari waayo qof waalan usoo odhan maysa. Qofku hadduu qofka iska celin kari waayo waa laga awood batay baad is odhanaysaa, laakiin hadduu bal caban kari waayo cid ka celin karta uba caban kari waayo ka warran, ma wax jiraa? In kaanuu yantiquun, iyagii baa dib iskula hadlay, fanukusuu calaa ru'uusihim, iyagii baa dib iskula hadlo, iyagii baaba niqaash bayba galeen, way ka soo dhawaadeen halkii marka hore ay taagnaayeen. Ilaahyadii muqadaska ay u haysteen inaan xaggoogaba loo kici karayn bay ogaadeen inay wax khaldan yahay. In kaanuu yantiquun markii la yidhi, dee markii dambena haddana waa kii baadilka ay isku sii tuureen. Kaasi waa hal qodob baynu halkaa kaga hadalnay. Sababta facalo loo doortay maxaynu nidhi markaa? Waxaynu qaadanay waa cumuumu dalaala. Ereyga dalaala daalka waa musallas baa laga dhigi jiray, dilaalana waa la isticmaalaa, dalaalana waa la isticmaalaa, dulaalana waa la isticmaalaa. Hadda dalaalaynu inagu isticmaalnay. Ka labaad ee loo maadada facalaa loo doortay ma aha daliil caam ah, daliil caam ah maaha ka labaad, xuruufta qaarun buu diidayaa. Waxa facalo loo doortay oo daliilka labaad uu yahay sixatu xuruufihaa, xuruufteeda ayaa wada saxiix ah oon muctal ahayn. 29-ka intaan saddexdan ahayn ma wada muctal ba? Maya, wada muctal ma aha. Kolkaa daliilkani daliil caama ma aha. Daliilkan sixatulxuruuf wuxuu saarayaa uun waawga iyo yaada iyo alifka, saddexdaa doorashadoodunbuu inaga saaraya. Waayo saddexdaasaa dee muctala iyo wax kale iyagu weheliyaan, saddexdaa iyo waxay weheliyaan buu inaga saaraya. Laakiin darabo oo kale daliilka labaad ma saarayo. Oo maxaa facalo loo doortay oo darabo loo dooran waayey? Sixatulxuruuf ma odhanaysid, dee darababa waa sixatulxuruuf bay qabtaa, oo facala sixatulxuruuf bay qabtaa. Kolkaa daliilkan labaad ee sixatulxuruufka aynu nidhi daliil caam ah ma aha, waa daliil xuruufta muctalka ah uun ku eg wey. Sixatu xuruufihaa, xuruufteeda ayaa saxiix ah. Falaysa ma aha fiihaa maadada facalaa dhexdeeda xarfun xaraf ma aha, xarafka oo yatacaradu u soo banbaxaya lilxadfi xadaf, xaraf xadfoomayaa kuma jiro. Kal afcaali, sida afcaashii oo kale, allatii afcaashii usuuluhaa usuusheedu axrufu cilatin xuruufulcillo ay ahayd, oo fa inahaa afcaashaasi tatacaradu waxay u soo banbaxdaa liliclaali, in la iclaaliyay u soo banbaxdaa. Afcaashaas oo kale waa daliil labaad oo facalada loo doortay walow uuna caam ahayn. Daliil saddexaad baa jira oon isna caam ahayn. Sababtaan daliilka koowaad ee cumuumu dalaalaha u horraysiinay waa daliilka meesha keliya ee ugu muhiimsane meesha inoogu jira weeye. Daliilka saddexaad waa maxay? Shumuuluhaa maadada facalaa shamlisadkeega ama koobsashadeeda alaaata makhaarija, saddex makhraj ay koobsatay. Saddex makhraj bay facala koobsatay. Faadu xageebay ka socotaa?
Makhrajkii shafawiga la odhan jiray sidii miimkii iyo faadii iyo qaybta ayay ka socotaa. Facala caynku xaggee buu ka socdaa? Makhrajkii xalqiga la odhan jiray hunguriga ama dhuunta ka soo baxayey ayuu caynku ka socdaa. Facala laamkoo u dambeeya xaggu ka socdaa? Makhrajkii lisaaniga lagu odhan jiray carabka ka soo baxayey kaa ayuu ka socdaa. Kolkaa facala saddexdii makhraj bay ka kala socdaan oo makhaarijtii baynu ilaalinay. Markaa shumuuluhaa ayaa loo doortay shumuuluhaa shamlisadkeega ama koobideeda alaaata makhaarija, saddex makhraj ay koobsatay. Saddexda makhraj bal haddaba aan aragno. Fa inahaa iyada maadada facali'ihi tadumu waxay koobsatay. Tadumu way godaysaa ma aha. Tadumu ay tashtamilu, tadumu ay tashtamilu waxay koobsatay, tashmalu waxay koobsatay. Fa inahaa iyadu tashmalu ama tadumu waxay damnisatay koobsatay alfaaa fa'dii bay koobsatay fa'dii. Wa makhrajuhaa fa'da makhrajkeeguna min ashafati waa bishinta ama debinta oo debinta ayay fa'du ka baxdaa, waa shafawiga qaybtii lagu odhan jiray. Wa tadumu waxa kalay koobsatay ay tashmalu waxa kalay koobsatay alcayna caynta ayay koobsatay. Wa makhrajuhaa caynta makhrajkeeguna min wasatilxalqi hunguriga bartamihiisa weeyaan. Xalqiga marka aan doonayno waxaa ka bixi jiray lix xaraf oo la odhan jiray akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasirin. Lixdaa xaraf waxaa loo kala horraysay hungurigaa saddex loo sii qaybiyey, isagoo xalqigii ay wada yihiin ayaa akhii haaka intaasi waa qaybtii ugu durugsanayd weeye. Cilman xaazahu waa wasadkii, hayru khaasirin haynka iyo khaaduna waa qaybtii ugu sokaysay weeyi. Haddaba halkan waxaa inoo qoran min aakhirilxalqi baa inoo qoran. Aakhir alxalqi ma aha, waa min wasatilxalqi weeyi. Wasatulxalqi waxa weeye xuruufulxalqiga lixda ah, labana adnalxalqi bay ka baxaan, labana wasadalxalqi bay ka baxaan, labana aakhiralxalqi bay ka baxaan. Caynka iyo xaadu halkeebay ka baxayeen marka iyagoo xalqi isla wadaa? Lixduba wasad bay ka baxaan, aakhir ma aha ereygaasi. Shumuuluhaa koobsashadeeda weeyi alaaata makhaarija saddex makhraj ay koobsatay. Fa innahaa iyadu maadadani tadumu waxay koobsanaysaa alfaa'a fa'dii, wa makhrajuhaa fa'da makhrajkeeguna min ashafati bishinta ayuu ka ahaaday. Wa tadumu waxa kalay koobsanaysaa alcayna caynkii, wa makhrajuhaa caynka makhrajkiisuna min wasatilxalqi hunguriga bartankiisuu ka ahaaday. Wa tadumu waxay koobsanaysaa allaama laamtii, wa makhrajuhaa makhrajkeeguna min alisaani carabku ka ahaaday. Halkaasi waa sababta loo doortay baynu halkan kaga hadalnay. Maxay sababta loo doortay ayaynu halkaa kaga hadalnay? Saddexdii qaybo, saddexda xaraf ee facalo loo yaqaano sababtii loo doortay weeyaan. In sha Allahu tacaala kol haddaan miisaankii aan marka hore tilmaannay, haddana aan sababta saddex looga dhigay sheegnay, haddana aan sababta saddexdii facalo looga sii doortay, intaa ayuu casharkeenna caawo saddexdaa qodob oo qura ayuu casharkeenna caawo ku egyahay. Saddexda qodob waa maxay baynu nidhi? Waa sababta miisaanka tacriifkiisa iyo baahida loo qabo, tacriifka iyo baahida. Haddana maxaynu ku darnay? Sababta saddex xaraf looga dhigay. Haddana maxaynu ku darnay? Sababta saddexdii keliya looga soo doortay faca, fa iyo cayn iyo laam. Intaa ayuu casharkeenna caawo ku eg yahay. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.